Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa muxaadaraha tixanaha ciwaankooduna uu yahay daha ka qaadidda been abuuradka iyo musabidka. Waxaa inoo soo jeedinayaa Fadiilatu Sheekh Moxamed Cabdi Umal, xafidahullah. Kuna soo dhowaada muxaadaradii afraad, qaybteedii koowaad.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة، waxaan ku soo dhex jirnay muxaadaradii ciwaankeedu uu ahaa kashfu llithaam can wajhi lbuhtaan. Xalqadeedii afraad ayaan meeshan ka guda gelaynaa insha allahu tacaala. Waxaana inoo dambeeyey masalatu aljarxi waaltacdiil, inkiriddeeda iyo khatarta ay leedahay iyo inay masale ijmaaca tahay. Waxaana ka dambaysiinay dawaabidda ay culimmada xadiidku u dejiyeen jarxiga. Khulaasada inoo soo baxdayna waxa weeye, dadku jarxiga saddex mowqif bay kala taagan yihiin: muwasic wa mudayiq wa mutawasit. Ninna waa waasiciyey, ninna waa cidhiidhiyey, ninna wuu dhexdhexaystay. Waalkhayru fi lwasat. Ninka waasiciyey waa ninka jarxiga aan dawaabidiisii iyo shuruudiisii wadanin tadbiiqinaya, kaa'inan man kaan. Ninka cidhiidhiyeyna waa ninka taagan waxba lama jarxin karo, oo mubtadicii wax lagama sheegi karo, oo bidcadii lagama digi karo, oo dadkii bay kala qaybinaysaa, oo dadka sidooda ha lagu nabadgeliyo. Kaasina isagana daraf kaluu taagan yahay. Waalkhayru waalxasanatu bayna sayi'atayn, sayi'ati tafriid wa sayi'ati alifraad. Sawaabku waa dhexda, manhaju ahlisunna waljamaacana waa wasat, islaamkuna waa wasat. Wasadkuna waxa weeyaan jawaazu aljarxi waaltacdiil aw jawaazu aljarxi bidawaabitihi wa shuruutihi sharciya. Haddii dawaabidiisa iyo shuruudiisa sharciga uu waayana, marka xaaraan buu noqonaya. Intaasi waa khulaasadii masaladii inoo dambaysay. Waxaan u gudbaynaa su'aalihii ku soo arooray cajaladaha qaar ka mid ah oo ay ugu horrayso su-aasha odhanaysa: wahal man takallama Fi ahli albidaci waalahwaa yuctabaru hayra mutawaadicin wa annahu baaqin cala hayrih. Hadalkaas yacni khudbadii baa wax yar laga soo saaray, sidii aanu idhi si aan ahayn baana loo siyaaqeeyey. Wuxuu hadalku leeyahay oo sheekha loo weydiinaya ruuxii ahlulbidaca iyo ahwaada, bidaca iyo ahwaada dadkooda ruuxii ka hadla oo ummadda uga digaayay, ma waxaa laga soo qaadayaa inuusan mutawaadic ahayn, inuu yahay mid gardarro wado oo kayrkii ku gardarroonaya? Saas waa saas. Waxaa laga dhigay marka inaan anugu idhi ama aan qabo ahlulbidaca ka hadalkooda iyo ka digiddoodu waa nooc tawaaduc la'aan ah, waa gardarro dadkii la gardarraysanayo, saasaa laga dhigay. Baynamaa meel haba yaraatee hadalkayga aan yacni cajaladaha laga qaaday meel xataa laga urin karayo arrintaa iyada ah ma jirto. Qowlkaasi marka nisbaynta la ii nisbeeyey saan horeyba usoo sheegay waa nooc iftiro ah, waa been abuurad iyo masabid wey. Laba arrimood baa lagu dhisay ama laba shubha lagu dhisay. Labada shubha lagu dhisay midi waxa weeyaan khudbada iyo darsigii Bukhaariga labadaba waxaan aad ugu soo qaaday tabdiicinta dawaabideedii sharciga ahayd aan wadanin inayna bannaanayn, way xaaraam tahay. Middaasaa marka waxaa loo beddelay ahlulbidaca in laga hadlaayo ma bannaano, waana gardarro. Waana masaladan xalay ka soo hadlaynay oo aan soo sheegnay haddii xukumka ay shareecadu daabit ku xidho qeyd u samayso, qeydkiisa haddii laga saaro xukumkii ma noqonayo xukumkay shareecadu sheegtay. Hadalkaygu wuxuu ahaa haddii dadka laga hadlayo, la jarxinayo, la tabdiicinayo, la tafsiiqinayo, waa inuu noqdo fii miisaani sharc, waa inuu noqdo fii miisaani sharc, oo waa inaan dadka acraadooda aan lagu bannaysanin taxta shacaar aljarxi waaltacdiil. Markaasaa waxaa loo rogay oo dhanka kale laga rogo, waxaa la yidhi wuxuu yacni waxa way leeyahay ahlulbidaca iyo ahwaaga wax ka sheegidoodu waa gardarro. Taasi horta waa mid. Talabaadii waxay ahayd iyadana ee lagu dhisay isla labada cajal iyagana waxaa ku soo arooray oon kaga hadlay inuu ruuxu naftiisa ceebaheeda isku mashquuliyo, oo intuu dadka ceebahooda ku mashquuli lahaa inuu ceebtiisa arko. Khudbadiina aad yacni cujbigayba ku saabsanayd, darsiga Bukhaarigana maadaama aan ka hadlaynay yani waxa weye assukhriya, laanna waxaan sharxaynay baabku Imaam Bukhaari caleyh raxmatullahi ku baabaystay fi kitaab aladab, laa yasqar qawmun min qawmin casa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna, iyo xadiidka uu aayadda hoosteeda ku soo arooriyey oo ah xadiidkii nebigu lahaa sal lla lay waslam, midkiin hadday neefi ka timaado yuusan ka kale ku qoslin. Muxuu midkiin ugu qoslayaa isagaba wax ka soo baxaya muxuu ugu qoslayaa? Xadiidkaasi aayaddaasay marka yuu sharxu ku saabsanaa. Markaasaa waxaan meeshaa ka bixinnay in ruuxu loo baahan yahay intuusan ceebaha dadka ku mashquulin inuu ceebihiisa arko. Ficlan waana mid aayadduna ka hadlayso xadiidkuna ka hadlaya. Waa tiibaa marka waxaa loo rogay ceebtaada waxaan ahayn maba arki kartidba. Mubtadica ceebtiisa ma arki kartid, faasiqa ceebtiisa ma arki kartid, kama hadli kartid, ma taaban kartid. Ahlul awaaga haddaad ka hadasho khalaas, halkaasaa lagala booday. Hadalku meeshuu u socday iyo meeshuu ah iyo meesha loo qaaday marka waxa shataana maa baynahuma. Labadaas shubho ayaa lagu dhisay. Laakiin haddaan su'aasha dib ugu noqonno, hal man takallama fi ahli albidaci waalahwaa yuctabaru hayra mutawaadic wa annahu baaqin cala hayrihi? Masaladu waxa weye waa masale ka mida min usuuli ahli sunna waljamaca Oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga iyo manhajka salafka ayaa ku tusay mashruuciyadeeda. Waa mas'alada ah ahlulbidaca in laga digo nusxan lilumma wa xifdan wa sawnan lishariicati illahi tabaaraka wa tacala. Shareecada ilaalinteeda iyo ummadoo loo naseexeeyo daraaddeed ayaa waxaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga iyo ijmaaca salafku waxay isku waafaqeen mashruuciyatu taxdiir min ahli lbidac, ahlulbidaca in laga digo oo ummadda looga digo. Sideedabana mas'alada raddulbaatilka, baatilka ama bidca ha ahaado ama macsiye ha ahaado ama kufri ha ahaado, baatilka in la radiyaayey waa aslun min usuuli shariica, aslun min usuuli shariica. Allah subxaana wa tacaala tawxiidka ugu horreeya, kelimatu tawxiid, Rabbi wuxuu isku lamaaniyey laa ilaaha ila allah, nafyi iyo ihbaat baa la isku lamaaniyey. Islaamnimo ma asaxaysaba ilaa nafyi meesha yimaado, nafyulbaatil waa inuu meesha yimaado. Yacni waxa weeye wax shareecadu ka maaranta maba ahaba. Ilaahayna subxaana wa tacaala shareecada wuu ku xifdiyeyo, lowlaa mowqifka salafku ay iska taageen ahlulbidaca iyo siday uga digeen ayna jiri lahayn, shareecada sidii Towreed loo bedelay oo Injiil loo bedelay baa shareecada islaamkana isbeddel ku imaan lahaa, lowlaa xifdullahi tabaaraka wa tacaala iyo juhuuddii culimmada islaamka, khaasatan a'immadii salafku ay ka geysteen ummadda sidii looga digi lahaa bidaca iyo waxyaalaha dib laga keenay. Rasuulkeena salawatu rabbi wasalamu aleyh baad garanaysaan axaadiistiisa, yacni khudbatuliftitaaxi aynu hadda ku furfurannay. Nabigu sal lla lay waslam waa kii dhihi jiray: ama bacdu, fa ina asdaqa alxadiidi kitaabu allah, wakhayra alhadyi hadyu Muxamadin sal alla alay wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala, wa kula dalaalatin fi nnar. Waa ka digay nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidkii Cirbaad ibnu Saariyaan soo marnay sidoo kaleeto: inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, wa iyaakum wamuxdathaati alumuur. Wahaakada nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi waa ka digay bidaca qaarkoodna, saan xalayba soo sheegnay, gooni buu u magacaabay, sida khawaarijta iyo yani waxa weye qadariyada iyo nebigu waaba magacaabay salawatu rabbi waslamu caleyh. Manhajka in bidcada laga diga ah nebiga waxaa ka qaatay oo ka dhaxlay saxaabadiisii baa ka dhaxlay. Wixii bidcooyinee soo baxay wakhtigii ay noolaayeen way ka hortageen, bal way la dagaalameen qaarkood oo dagaalkoodu bannaanaa, sida maalan khawaarijtoo kaleeto way la dagaalameen. Ayib, qaarkoodna taabiciintii oo nool ayaa culimmadii islaamku waxay fatwoodeen ru'uusu ahlilbidac in la laayo, Jacd ibnu Dirham iyo Jahmi iyo raggii iyaga ahaa. Yacni waxa weye ijmaac salaf buu ahaa. Waxay ka mid ahayd mawaaqiftooda cajabta badan ee ay kaga hortageen bidaca, kaga hortageen. Kutub bay ka alifeen madax bannaan oo ay kaga digayaan bidacu, ama caqaa'idda ha gasho ama cibaadaadka ha gashay, bidaca ay kaga digayaan. Marka waxa weeyaan waa arrin aan hadal ku jirin wey arrintaa iyada. Alimaam Abu Shamat Almaqdisi wuxuu leeyahay, Maqdisi kitaabkiisa Albaacith, safxada 11aad: waqad xadara annabiyu sal alla alay wasalam waasxaabuhu faman bacdahum ahla zamanihim albidaca wa muxdathaati alumuur, wa amaruuhum bilitibaac alladii fiihi alnajaatu min kulli maxduur. Nebigu sal lay waslam iyo saxaabadiisu way ka digeen, iyo intii ka dambaysayba zamankooda kuwii joogay waxay uga digeen bidcada iyo arrimaha kuwa dib laga keenay, waxaynan amreen inay raacaan sunnada, le'anna sunnada raaciddeeda ayaa waxaa ku sugan badbaado, shay kasta oo maxduur ah oo laga baqayo lagaga badbaado. Saas macnaha, saas wey, leanna assunnatu safiinatu Nuux waay. Sunnada nebigu sal lay wasalam waa doontii Nebi Nuux oo kaleeto. Man takhallafa canha halaka walaa shak. Doontaa mawjadda jiiraysa ninkii ka hadhaaya, khalaas, mawjaddaa qaadaysa, ahwaadaa iyo bidaca iyo waxaasaa qaybsanaya macnaha. Ayib, alimaamu Almaruudi wuxuu leeyahay, ardaygii Imaam Axmed caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay: qultu liabi Cabdillaah alimaamu Axmed ibni Xambal: tara lilrajuli an yashtagila bisawmi wasalaa wayaskut can alkalaami fi ahli albidac? Fakalaxa fi wajhihi wa qaala: ida huwa saama wasallaa wactazala annaasa, alaysa inama huwa linafsihi? Qultu: bala.
Qaala faida takallama kana lahu waligayrihi yatakalamu afdal. Tabaqaat alxanaabila, mujalladka labaad, safxada 216. Wuxuu leeyahay alimaamu Axmed baa waxaan ku idhi, ma kula quman tahay oo ma u aragtaa ninku inuu isku mashquuliyo soonka iyo salaadda isku mashquuliyo, ahlulbidaca inuu ka hadlana uu ka gaabsado, iskaga aamuso, soonkiisaa iyo salaadiisaas iyo cibaadaadkiisaa uun ka wato, kuwana danba uusan ka gelinba, ma arrintaasi ma kula tahay buu yidhi Imaam Axmedow. Macnaha waxaa la weydiinayaa, ma waxaa fiican inuu ruuxu isku mashquuliyo ummadda inuu uga digo ahlulbidaca oo ka hadlo, mise waxaa fiican intuu kuwa iskaga aamuso inuu cibaadadiisaa iska galo, masaajidka iska galo, iska soomo, iska salaado oo cibaadaadka isaga uun khaaska ku ah isku mashquuliyo? Labadaa keebaa khayr badan baa leh. Imaam Axmed wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay fakalaxa fii wajhihi, ardaygaa odhanaya imaamku su-aasha marka la weydiiyey, yacni wejiguu tubay, isbeddel baa wejigiisa laga dareemay. Markaasaa wuxuu yidhi, hadduu soomo oo salaado oo dadka iskaga fogaado, faa'iidada ka soo baxda soo uun naftiisa uun maaha, soo wax naftiisa uun ku eg ma aha, wax naftiisa ku eg wey, ma dhaafayo soonkaa iyo salaadaa iyo cibaadaadkaas isaga ma dhaafsiisna, soo saas maaha buu yidhi. Haa buu yidhi, waa saas. Ayib, wuxuu yidhi hadduu ka hadlo ahlulbidac oo ummadda uga digo, faa'iidadiisa ka imaanaysaay soo isaga iyo khayrkiiba ma intifaacsanayaan? Haa buu yidhi. Mar hadday sidaas tahay buu yidhi, ahlulbidac ha ka hadleyd, saasaa fadli badan. Soo ma jeed? Leanna waxa weeye waa nafci mutacaddi ah wey, ummadda diinteedii oo difaacayso, caqiidadeedii oo difaacayso, cibaadadeedii oo difaacayso, manaafacaadka ka imaanaya jiilka kula jooga iska dhaafay ajyaasha dambuu anfacaya. Laakiin soonkaagiiyo salaadaadu adiga unbuu kugu egyahay oo haddaad dhimatana kula dhimi, intaad nooshahayna kumaba dhaafsanaba. Inaad tukanaysa la arag, inaad tukanayso, soomayso, salaadayso waa lagu arkaa, laakiin manaafacaad adiga ku dhaafsanoo ummadda u gudbaya ma haysid. Mabda'a sideedaba markay ahlulbidaca radintooda ah waa mabda' muqarar ah, waa mabda'a muqararkee macnaha waxa weye muttafaqa ee shaki uusan ka jirin, hadalna ka noolayn wey macnaha. Bal culimmada qaarkood ijmaac bayba sheegayaanba. Alimaam Abulxasan Alashcari, Abulxasan Alashcari wuxuu leeyahay waajmacuu cala dami saa'iri ahli albidac waltabari minhum wahum alrawaafidu walkhawaariju walmurji'atu walqadariyatu wa tarki alikhtilaati bihim, wa tarki alikhtilaati bihim. Waxay isku waafaqeen, kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay Risaalatun ila ahli athaqr, waxaa iskale Abulxasan Alashcari, kutubtiisii dambuu ka mid yahay markuu ka laabtay madhabkan ashcariga ah, kutubtii uu qoray mid ka mida wey Alrisaala ila ahli thaqr. Wuxuu ku soo guurinayaa ilaa 50 iyo dhowr ijmaac oo ay qabeen salafkii ay qabeen, walow mulaaxadaad qaarkood uu leeyahay 50 iyo dhowr isagoo dhanba wa ajmacuu wey, wa ajmacuu, wa ajmacuu, wa ajmacuu, wa ajmacuu. Kitaab qiimo badan wey macna, kutubtii dambe ee yani waxa wey Abulxasan Alashcari wey. Ayib, wuxuu leeyahay marka Abulxasan wa ajmacuu calaa dami saa'iri ahli lbidac, ahlulbidaca oo dhan caydoodii iyo wax ka sheegooda. Cayda lagama wado aflagaada lagama wado, ee waxaa laga wadaa mabaadi'dooda iyo afkaartooda khaldan in wax laga sheego lagana beri noqdo. Ahlulbidacana waa rawaafida, waa shiicada, khawaarijta, murji'ada, qadariyada iyo ku dhex jirkoodoo la daayo, wa tarki alikhtilaati bihim, in laga tago ku dhex jirkooda iyo dhexgalkooda iyo la fadhiisigooda. Ayib, waa masalada loo yaqaano hajrulmubtadici baa loo yaqaanayo, waa iyadana waxay ka mid tahay min usuuli ahli sunnay ka mid tahay. Dawaabid bayse leedahay, dawaabid bay leedahay. Laga yaabo biidn illahi tabaaraka wa tacala hadday duruuftu noo saamaxdo inaan macnaha waxa muxaadara gooniya ka qaban. Marka halkaasi marka nusuustaasi waxay ku tusaysaa sideedaba ahlulbidaca in laga digo iyo ahlul ahwaagu asal laysku khilaafsan yahay ma aha. Ruux sunnada wax ka garanayana hadal ka keeni maayo, in hadal ka keeno ma aha. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah isagu wuxuuba ku tiriyey, wuxuu yihi waa min jinsi aljihaadi fii sabiili illah. Aljihaad fii sabiili illah noocyadiisa nooc ka mida wey in ummadda bidaca looga digo iyo waxyaalaha aan diinta ka mid ahayn. Ayib, ruuxii markaa asalkaas inkira ama asalkaasi ku sheegaayay inuu khaldan yahay, shaki male inuu dalaal iyo baadi ku sugan yahay.
Mas'ale ijmaacana inuu meel kaga dhacay shaki ma leh. Dadka sidii shareecadu u sheegtay iyo dawaabidii uu lahaa xukumkaasi u tadbiiqinaya, ruuxii wax ka sheegana laa shaka inuu isaguna dalaalo iyo baadi ku sugay. Nisbada hadalkaasi marka waxa weeyaan laga dhigay inaan anigu idhi ama la ii tiiriyey, adigu waxa weeyaan warkii faraha badnaayo soo marnay uun raaci. Ayib, waxaase laga maarmaan ah inaynu ogaanno in tabdiicintu waa xugum, takfiirintu waa xugum, tafsiiqintu waa xugum. Axkaamta noocaasoo kale ana sidii aan jarxiga ku soo marnay oo kale dawaabid iyo shuruud bay shareecadu u dejisay. Dawaabiddii ay shareecadu u dejisay xukumku hadduu maro, shuruudii shareecadu u dejisayna laga helo, xugum saxiixuu noqonayaa, natiijadiisuna sax bay noqonaysaa. Tabdiica iyo tafsiiqa iyo takfiirku haddii dawaabiddii shareecadu u dejisay uu ka baxo, wuxuu noqonayaa xugum baatiluu noqonayaa, jawr buuna noqonayaa, baqyi iyo tacadina waa noqonaya, dulmina waa noqonaya. Saas way macnaha. Marka xugum kasta oo dawaabid shareecadu dejisay kaas wey. Bal aynu marka wax yar ka taabanno siday laga maarmaan u tahay xukunka noocan oo kale ah marka la qaadanayo in dawaabidiisa la ilaaliyo. Ayib, mabaaxis cilmiya waay, mabaaxis cilmiya weye. Ma jeclaysanin muxaadaradu inay noqoto uun mindi mindi ku taag, mindi mindi ku taag inay noqoto ma jeclaysan, laakiin waxaan jeclaystay inay noqoto mabaaxis cilmiya oo cilmi laga faa'iidaysto, walow haba dheeraato, laakiin waxa weeye wixii inuu noqdo wax dadku ka faa'iidaystaan, oo macnaha waxa weeyaan usuul iyo cilmi iyo adille iyo wax sidaasoo kaleeta baan ugu talagalay. Hadday idinku dheeraato marka waa shawrkiin waay, hawl idinka intaallo waay. Soomaalidu waxay yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa ceesaan ninkii weydiinteeda kugu dhiba wadisteedaa lagu dhibaa baa la yidhahdaa. Marka haddaad dayn weydeen aniguna wadistaan idinku dhibi. Ayib, masalatu tabdiic marka waxay u baahan tahay in aan hoggaanka loo sii daynin, aan xadhigga loo sii daynin, bal mas'alada in lagu qaydo dawaabideedii sharciga ahayd. Dawaabiddaa waxaa ka mid a dhowr xabbaan ka tilmaamaya, laakiin waa dhici kartaa ilahay inuu noo qadaro inaan muxaadaro kaleeto ka jeedino dawaabid tabdiic. Ficlan muxaadara aan Canada ka galayna cinwaankaa way wadatay, dawaabid tabdiic cinda ahli sunna waljamaca. Ayib, marka dawaabidda muhimka waxaa ka mida markii wax la tabdiicinayo horta in la hubsado shaygan ruuxu ku dhacay inuu bidco yahay, waa in la hubsado, waa shardiga ugu horreeya. Leanna waxaa jirta waxyaale aan bidco ahayn oo sunno ah ama caadaad ah oo dadka qaarkood bidco ku sheegaan ama bidcaba u haystaan. Shaygan horta waa in la hubiyo inuu horta bidco yahay. Bidcada garashadeedana shayganu ma bidca mise bidca ma aha, aqoon bay u baahan tahay. Wax ma aha nin walbuu iska garan kara ma aha, aqoon bay u baahan tahay. Wuxuu leeyahay ashaykh Cali bni Xasan ibni Cabdilxamiid xafidahu allahu tacala, wuxuu leeyahay: wacalayhi fainahu laa yastatiicu kullu axadin qara'a xuruufan aw samica kalimaat aw nadara shay'an min alkutub an yumayiza bayna albidaci wagayriha bisuhuula wayusrin, bal laa budda liman araada altamyiiza bayna albidaci wagayriha mima istajadda an yakuna caarifan bishayayn ithnayni buuri. Shayga koobaad, siirata rasuuli illahi sal lay waslam wa sunnatahu xata takuna cindahu kaalasli waalqaacidati alatii minha yantaliqu fi altamyiizi bayna alsunani walbidac. ثانيا waxa weeyaan macrifatu cilmi usuuli albidac liyashula calayhi tatbiiqu alqawaacid wa takhriiji alfuruuc, liyashula calayhi tatbiiqu alqawaacid wa takhriiju alfuruuci cala alusuul. Hadal aad qiimo badan. Wuxuu leeyahay cid walba ma kari karto, ruux kasta oo waxoogaa xuruufa akhriyey ama kelimaad dhagaystay ama yacni waxoogaa kutubta ka mida macnaha fiiriyey, ma awoodi karo inuu kala saaro bidcada iyo keyrkeeda, inuu kala saaro si fudud ku kala saaro. Bal waxaa laga maarmaana, iska badaayo, waxaa laga maarmaan ah ciddii doonaysa inay bidcada iyo waxaan bidco ahayn kala saarto, oo khaasatan waxyaalaha dib ka soo cusboonaaday ah, inuu laba shay si fiican u garanayo waa laga maarmaan.
Ruuxii doonaya inuu kala saaro laba shay inuu si fiican u yaqaano waa laga maarmaan. Labadaa shay maxay yihiin? Ta koobaadi waxa weeyaan siiradii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo sunnadiisii waa inuu si fiican u garanayo, ilaa ay sunnada iyo siiradu ka noqoto asalka iyo qaacidada uu ka duulayo ee uu ku salaynayo kala saaridda bidcada iyo sunnada kala saaridooda. Wa ilaa haddii asalkiiba kaa maqan yahay, hadda maxaad wax ku miisaamaysaayoo bidcada iyo sunnada mahawadaadaad ku kala saaraysa? Asalkii miisaankii waa inaad hayso oo ah sunnadii Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh iyo siiradiisii waa inaad hayso. Qodobka labaad ee laga maarmaanka waxa weeye cilmiga usuululbidac, bidcooyinka usuushooda iyo qawaacidda bidaca waa inuu ruuxii wax ka garanayo si ay ugu sahlanaato qawaaciddaas dabaqidooda iyo wixii furuuca usuusha iyadaa inuu ku saleeyo say ugu fududaato. Ayib, marka waxaa muuqata inaynan fududaynoo khaasatan waxyaalaha cusub ee dib ka imaanaya, ilin bidcadu maalin walba waa soo kordhaysa, albaab xidhmay ma aha oo culimmadu intay ka hadleen keliya maa, maalinba bidco cusub baa imaanaysa. Waxaan inaad kala saarto marka nin walba arrin u suuroobaysa ma ahee, dad khaasa oo aqoon khaasa iyo cinaayo khaasa u leh cilmiga ayaa wixii kala saari karay. Wuxuu soo arooriyey tusaalayaal dhowr ah. Tusaalayaal dhowr ah. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah alimaam Asuyuuti caleyh raxmatullah kitaabkiisa Alamru bilitibaac wuxuu ku tiriyey bidcooyinka waxaan bidco ahayn. Waa miihaal macna. Alimaam Asuyuuti caalimka ahaa, walow zallaad uu leeyahay weliba waxa weeyaan baabka caqiidada iyo u noqonaya iyo dhanka bidaca laftooda, haddana kitaabkiisa Alitibaac wuxuu ku sheegayaa maalan tashyiidu lbunyaan biljisi waalaajuri, dhista marka la dhisayo dhismaha in nuurad iyo dhoobo la dubay in lagu adkeeyo oo lagu qurxiyaayey waa bidcu yidhi. Warkaasi ma sax ba? Ya guriga in sidaa loo nuuradeeyo oo dhoobo duban inta lagu sameeyo kadibna nuurad la mariyo ma bidca? Muxuu bidca u noqon waaya? Ya laysa min baabi alcibaadaat wainama huwa min baabi alcaadaat. Soo saas ma? Waalaslu fi alcaadaat alibaaxa, soo ma? Waalaslu fi alcibaadaat altawqiif walxadr. Soo ma jeeda? Waa nin caalim ah, haddana maca dalika waxaa ka qarsoontay inay mas'aladina tahay cibaadaad ba ayna ahayna caadaad tahay. Bidcu ku tiriye, bidcana ma aha. Ayib, waxaa ka mid a maalan bacdu asaxaaba ridwaanullahi calayhim waxay diideen sunno nebiga ka sugan salawatu rabbi waslam oon soo gaadhin iyaga. Masalan Sacd ibn Abi Waqaas waa fara badan tahay. Sacd ibn Abi Waqaas sida Axmed iyo Bazaar iyo Taxaawi iyo Bayhaqi iyo Abu Yacla ay soo saareen, wuxuu maqlay nin le labayka dha lmacaarij, labayka dha lmacaarij. Markaasu wuxuu yidhi nebiga sal alla alay wasalam sidaas muusan noo barin buuri, waa diiday. Lafdiga labayka dhalmacaarijna waa sugan yahay, oo wuxuu ku sugan yahay Axmed iyo Abu Daawuud iyo Bayhaqi can Jaabir. Wuxuu leeyahay nebiga talbiyada labayka allaahuma labayka markay saxaabadu qaadayeen qaar baa waxay lahaayeen labayka dhalmacaarij, nebiguna waa maqlayo muusan inkirin. Sunnada maxaa la yidhahdaa? Taqriiri baa la yidhahdaa, soo maaha? Waa sunnada noocyadeeda nooc ka mid, laakiin waxay ka qarsoontay saxaabigaa jaliilkaa bay ka qarsoontay, soo ma jeed? Ayib, bal fii saxiixi Muslim iyo Sunan Albayhaqi waxaa ku sugan Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu markuu geeriyooday ayaa waxaa yacni meydkiisii baa la soo geliyey masaajidka si dumarkii nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ay ugu tukadaan. Markaasaa dadkii waxay yidhaahdeen ma janaaza masaajidka la soo geliyey? Alalaha arrin bidca baa dhacday, leanna ma badnayn in masaajidka dhexdiisa janaasooyinka lagu tukadaayey, ma badnayn. Masaajidka meel barxadiisa oo bannaan ah oo masaajidka ka baxsan ayaa janaasada la dhigi jiray oo halkaasaa salaada janaasada lagu tukan jiray. Waana sunno hadda maqan waay, sunanka aaban la aqoonin bayba ka mid tahay. Ayib, marka ma badnayn in masaajidka gudihiisa janaasada inta kale la keeno lagu tukado. Saxaabada qaarkood bay arrintii ka qarsoonto, markaasaa waxay yidhaheen bidca, bidca lagu kacay. Lafdigaa bidca inay ku sheegeena wuxuu ku yaallaa Sunan Albayhaqi buu ku yaalla, Muslimka kuma yaalla isagu. Ayib, Caaisha radi allahu canha baa warkii ka war heshay, markaasaa waxay tidhi: maa asraca annaasa ila an yaciibuu maa laa cilma lahum bihi, caabuu calayna an yumara bijanaazatin fi lmasjid, wallahi ma sallaa rasuulu llahi sal lay waslam cala Suhayl bni Baydaa wa akhiihi ila fii jawfi lmasjid, bay tiri. Dadka maxaa degdeg badnaysiibata? Alla dadku degdeg badana. Maxay u degdegaan? Waxayna garanaynin inay ceebeeyaan oo aqoon ayna ulahayn oo wax ka sheegaan. Alla dadku ku degdeg badanaa, bay tiri. Ma waxay nagu ceebeeyeen in janaasadii masaajidka naloo soo mariyo oo masaajidka naloogu keeno, taasay ceebeeyeen. Ilaahay baan ku dhaartay, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kumuusan tukanin ninkii la dhihi jiray Suhayl ibnu Baydaa iyo walaalkii masaajidka dhexdiisa mooyaane janaasadoodii meel kale kuma tukanin. Soo ma jeedi? Soo arrin nebiga ka sugan maaha. Haddana maca dalika bacdu saxaaba waxay yidhaahdeen waa bidca, waa ka qarsoontay macnaha. Bidacani marka waa kaa qarsoomi karaan adigoo aqoon lahoo cilmi lahoo bay haddana dhici kartaa shay sunno oo sugan inaad bidca ku sheegto, shay aan sugnaynna inaad sunno ku sheegtaa dhici karta. Marka waxay u baahan tahay in layska hubiyo. Bal waxaa la yaab leh bini aadanka dacfigiisana ku tusaya tusaalayaasha ka mid ah a'immadii bidaca ka digay, raggii kutubta ka qoray bidaca, khaasatan albidacu alcamaliya, ayaga laftoodii baa bidca ku dhacay. Soo wax la yaab lama? Wax la yaab la waay. Waa ijtihaadeen ficlan, ijtihaadkoodana insha allahu tacala maajuuriin weyo biidn illah. Laakiin hadda miaal ahaan baan usoo qaadanayna. Maalan kitaabta laga qoray bidcada iyo caddaynteeda iyo qawaaciddeeda ilaa iyo hadda inta la ogyahay kutubta ugu fiican waxaa ka mid ah kitaabkee? Ya Alictisaam lishaatibi. Sooma alimaamu Shaatibi calayhi raxmatullah aad buu ugaga hadlay bidca. Haddana maca dalika alimaamu Shaatibi calayhi raxmatullah, Abu Isxaaqin Shaatibi, wuxuu ku dhacay bidac oo caqadi ah, bidac camali ana wuu ka digay. Soo wax la yaab lama aha? Leanna waxa weeye waxaa la leeyahay wuxuu ku waafaqay ashaacirada masaa'il fara badan iyo usuushooda qaar ka mid a. Ninkii doonaya wuxuu u noqon karaa inuu masaladaa ka dhergo kitaabka la yidhaahdo Aliclaam bimukhaalafaati almuwaafaqaat walictisaam. Waxaa iskale ninka la yidhahdo Naasir ibnu Xamed Alfahd baa iskale. Yacni waxa weeyaan alimaamu Shaatibi, Abu Isxaaqin Shaatibi caleyh raxmatullah, kitaabkiisa markuu ictisaamka qoray bidac fara badan buu ka digay. Haddana maca dalika isaguna ka hayrihi min bacdi ahli lcilmi wuxuu ku dhacay bacd albidac buu ku dhacay, wallahu yacfu canhu. Waxay markhaati u tahay marka xataa raggii cinaayada khaaska u lahaa bicilmu lbidac baa marmarka qaarkood bidcadii ka qarsoomaysa. Soo saas ma isaga keligii ma aha, keligii ma aha. Abubakar Atartuushi, Abubakr Atartuushi kitaabkiisa Alxawaadith walbidac buu isaguna leeyahay oo bidcada ka qoray. Isagana waxaa la leeyahay yani waxa weeyaan waafaqa alashaacirata fii usuulihim. Bal u fiirsada, kitaab buuna bidaca ka qoray, maca dalika ashaaciradii buu usuushoodii qaar ka mida ku waafaqay. Ayib, waxaa ka mid a maalan Abu Shaamata Adimishqi kitaabkiisa Albaacith fi inkaari albidac walxawaadith buu isaguna leeyahay oo bidaca uu ka qoray. Wa maca dalika waxaa la yidhaahdaa ashcariyu lmuctaqad baa la yidhahdaa. Soo wax la yaab lamaha, waa a'immadii kutubta macnaha waxa weye bidaca qoray waay. Hadday a'immadii sidaas ahaa jawaanibta qaarkood ka qarsoontay oy ku khaldameen oo cinaayada khaaskaa cilmigan u lahaa, ninkaan cinaayaba u lahayn, aqoonba aan u lahayn, diintiiba u lahayn, soo kama qarsoomi karto masaa'il badan oo uu moodi karo inay bidco tahay haddana sugan. Soo ma jiri karayso? Bala bala, waa jiri karta. Soo ma jiri? Marka muhiimaddu maxay tahay? Marka muhiimaddu waxa weeyaan uu sheekhu taqriirinayo waxa weeye, annagana ujeeddadeennu ay tahay, bal horta waa inaad hubiso shaygani inuu bidco yahay, waa inaad hubiso oodan ku degdegin. Hubi horta inuu bidco yahay, waa kow. Arrinta labaadi waxa weeye bidcadu way kala gedisan tahay, xukumkeeduna waa kala duwan yahay, waana kala fududahay. Bidcooyin culculus iyo kuwo kaleeta kala jira. Bidcada wasankeeda iyo intay dhan tahayna iyo khatarteedana waa inaad xadiddo markaa kadib. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah waa ka odhanaya: albidcatu alatii yucaddu biha alrajulu min ahli alahwaa Ma ishtahara cinda ahli alcilmi mukhaalafatuha lilkitaabi waassunna ka bidcati alkhawaariji walrawaafidi walqadariyati walmurji'a. Bidcada ninku markuu galo lagu tirinayo inuu ahlul ahwaaga ka mid yahay waa midda caan noqotay ahlulcilmiga agtooda ay caan ka noqotay kitaabka iyo sunnada inay khilaafsan tahay, sida bidcada khawaarijta, rawaafidda iyo qadariyada iyo murji'ada. Majmuucu alfataawa mujalladka 35aad safxada 414. Waxaa ka mid ah dawaabidda loo baahan yahay in la kala qaado marka laga hadlayo bidcada lana xukumayo tabdiicu dhacayo bayna albidcati waalwaaqici fi lbidca. Waa daabit muhima jiddan bayna alficli waalfaacil. Ruuxa bidcada ku dhacay tabdiicintiisa iyo bidcada lafteeda xukumideeda farqi baa u dhexeeya. Sida farqi ugu dhexeeyo bayna alxukmi cala alkufri waalxukmi cala alwaaqici fi lkufri, kufrigii xukunkiisa iyo ruuxii kufriga ku dhacaya muslimkaa xukunkiisa waa kala gedisan tahay. Waa xukm caam ah iyo xukmulmucayan bay kala yihiin. Bidcaduna nafsu shay weeyo, ruux kastoo bidca ku dhacay mubtadic ma noqdo. Waa ka odhanaya asheekh alimaam alcallaama almuxadith Naasirdiin Alalbani caleyh raxmat ullah, wuxuu leeyahay: laysa kullu man waqaca fi lbidcati waqacat albidcatu calayhi, walaysa kullu man waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayhi. Ma aha ruux kastoo bidca ku dhacay inay bidcadii isagana ku dul dhacday. Ruux kastoo kufri ku dhacay ma aha inuu kufrigii ku duldhacay. Soo ma dadkan maalan waxa weeye ilaahay maal cidaan ahayn baryaya ee shirkiyaadka galaya ee ama masaa'isha kufriga ku dhacaya ee maxaa loo gaalaysiin la'yaho loo dhihi la'yahay waa gaalo oo axkaamtii gaalada loogu dureerin la'yahay? Waxaa loogu dureerin la'yahay lianna shakhsiga xukunkiisu wuxuu u baahan yahay tawafuru shuruud wa intifaa'u almawaanic. Waa madhab ahlusunna waljamaca wey. Xukunkaa laftiisa ayaa waxaa la marinayaa tabdiicuna waa la mid, tafsiiquna waa la mid. Leanna waxaa dhici karta ruuxu inuu bidcada ku dhacay, laakiin bidcada ha ku dhacee inuu u geeyey shay loogu cudurdaari karo. Jahli baa u geyn kara, ta'wiil baa u geyn kara, sahwi baa u geyn kara. Soo ma jeed? Waxyaaba waxaa jira mawaaniculxukmi la yidhaahdo, ruuxii hadduu ku dhaco keenaya inaan xukumkii isaga la saarin, laakiin ficilkiisaa markaa la xukumaya. Ijcal lana daatu anwaat, sujuudiisa ninkii la dhihi jiray maaragtay Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu. Wahaakada axkaamta shareecada iyo qawaacid ahlusunna waljamaca culimmadu ay taqriirinayaan altafriiqu bayna alfaacili wa bayna alficli waa qaacida muhima jiddan, qaacida muhima waay. Waa in ruuxii ku dhacay bidcada ku dhacay marka la xukumayo waa in la siiyo, la fiiriyo shuruudii xukunka ma laga helay, xukumkaa mawaanicdii diidaysayse meesha ma ka baxday shakhsiga marka la xukumayo. Amaa ficilkiisa marka la xukumayo waxaa ku filan uun in daliil loo helo ficilkani inuu bidcay, soo ma jeed? Ama isagoo cibaado aan nas loo waayo yakfii inaad tidhahda waxani waa bidco, waa filanta, waa fududahay iyadu, waa fududahay, laakiin shakhsiga xukunkiisu ma sahlana. Hadalkaasi Sheikhu Alalbani caleyh raxmatullah waxaan u malaynayaa wuxuu ku jiraa shariidkiisa la yidhahdo Albidcatu waalmubtadicuun, laakiin meeshaan inuu ka soo guuriyey waxa weeyaan Almanhaj asalafi cinda shaykhi Alalbani oo uu iska leeyahay Camr bnu Cabdilmuncim uu iska leeyahay, safxada 64aad halkaasaan ka soo guuriyey. Dawaabidaas marka in la ilaaliyo waa laga maarmaan, iyo dawaabid kaloo fara badanba. Waxaa ka mid ah maalan dawaabidda ilaalinta u baahan markii yani xukunka tabdiica la qaadanayo, waxaa ka mid ah yani waxa weeyaan in la muraaceeyo, la fiiriyo zamanka uu ruuxu meesha zamanka uu joogo iyo bulshada uu la joogo iyo meeshuu joogo iyo siday sunnadu daahirka uga tahay iyo siday sunnadu uga qarsoon tahay. Meelaha qaarkood wax dadka loogu cudurdaari baan meelaha qaarkood loogu cudurdaarin. Xilliyada qaarkood wax loogu cudurdaariyo cudurdaar u noqon kara baan xilliyada qaarkood cudurdaar noqon karayn. Waalxukmu yakhtalif biikhtilaafi alazminati waalamkinati waalaxwaal. Saas way macnaha. Saas daraaddeed ayaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiid Abu Dar Laga warinayo wuxuu yidhi rasuulku sal lla alay wasalam: inakum alyawma fii zamanin kaiirin culamaa'uhu qaliilin khutabaa'uhu, man taraka cushra maa yacrif faqad hawaa, waya'tii min bacdu zamaanun kaiirun khutabaa'uhu qaliilun culamaa'uhu, man istamsaka bicushri maa yacrif faqad najaa, buu nabigu yuri sal lla alay waslam. Bal xadiiskaa u fiirsada. Saxaabadu la hadlayo wuxuu yidhi: maanta waxaad joogtaan wakhti culimadiisu badan tahay, khutabadiisuna ay yar tahay. Khutabadu waa dadka hadla, dadka hadla een inta badan aqoontooduna ayna aad rusuukh lahayn baa la yidhahdaa. Yacni waxaad joogtaan wakhti culimmaduna badan tahay, khutabaduna yar tahay. Maadaama culimmadii badan tahay, waxa uu yaqaano ee uu garanayo diinta ka garanayo 10 meelood marka loo qaybiyo meel ka mida ruuxii ka tagaayay waa halaagsamay oo waa hoobtay buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Faqad hawaa, waa shalwaday, waa ku daayay kaas. Waa meeqa? Wuxuu yaqaanay 10 meelood marka loo dhigo hadduu 9 kaga dhaqmo meel ka midana ka tago faqad hawaa. Waa goorma? Wakhtigii saxaabada. Limaada? Lianna zaman culimmaduna badnaayeen, khutabaduna yaraayeen. Waxaa imaan doona buu nebigu yuri sal lla alay wasalam, zaman baa imaan doona khutabadiisu ay badan tahay, culimadiisuna ay yar tahay. Waa kii hore cagsigiisa, soo ma? Waxa uu garanayo 10 meelood marka loo dhigo meel ka mida ruuxii qabsada waa badbaaday buu rasulku yidhi salawatu rabbi wasalam. Bal fiirsada. Soo yacni waxa weeye laba xugumoo kale fog maaha. Wakhtigay culimmadu badan tahay, khutabaduna yar tahay, wuxuu yaqaanay 10 meelood meel ka mida ruuxii ka tagay waa halaagsamay. Xilligay culimmadu yaraato, khutabaduna badato, wuxuu yaqaanay 10 meelood meel ka mida ruuxii ku camalfala 9na ka tagaay waa badbaaday buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaasi wuxuu kutusayaa marka ikhtilaafu alazmina, yakhtalifu alxukmu biikhtilaafi alazmina waikhtilaafi alamkina waikhtilaafi alaxwaal. Waxaa soo saaray alimaam Abu Ismaaciil Alharawi fii kitaabihi Damu lkalaam. Asheikh Alalbani caleyh raxmatullahi wuxuu ku soo arooriyey silsilada saxiixada ah raqamka 2510 buu ku soo arooriyey xadiidkaas. Ayib, waxaan kaga baxayaa oon ku khatimaynaa Alcalaamatu Ibnulqayim caleyh raxmatullahi isagana hadal uu leeyahay. Wuxuu leeyahay: man afta annaasa bimujaradi almanquuli fi lkutub cala ikhtilaafi curfihim wa cawaa'idihim wa asminatihim wa amkinatihim wa axwaalihim wa qaraa'ini axwaalihim faqad dalla wa adalla buu yidhi. Wa kaanat jinaayatuhu cala addiini acdam min jinaayati man tababa annaasa cala ikhtilaafi bilaadihim wa cawaa'idihim wa asminatihim wa tabaa'icihim bima fi kitaabin min kutubi altibi cala abdaanihim. Bal hada altabiibu aljaahilu wa hada almufti aljaahilu adaru cala ma adyaani annaasi wa abdaanihim buu yidhi. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim caleyh raxmatullah, ruuxii dadka u fatwooda waxa uun kutubta laga soo guuriyo, kitaabkaasuu haystaayo meel walba kitaabkaa uu haysta ee wixii kitaabka ku yaallay buu dadka ku tadbiiqinaya, ayagoo dadka curfigoodii iyo caadadoodu kala duwanta, dhaqamadoodii kala duwan yihiin, zamankii ay ku kala duwan yihiin, makaankii iyo meeshay joogeen ay ku kala duwan yihiin, xaaladahoodu kala gedisan yihiin, axwaashoodu qaraa'inta ku tusaysay ay kala duwan tahay, hal kitaab uun kitaabkaa uun wuxuu ka soo guurinaya ninkii dadka dhan ku wada xukuma oo xaaladahoodaa kala gedisan aan kala qiimaynin, wuxuu leeyahay ruuxaasi waa lumay, dadkana waa lumiyey. Jinaayada waa dembiga, dembiga uu diinta ka galayna wuxuu ka wen yahay dembiga uu galay nin dadka ku dhakhtarinaya oo ku daaweynaya, ayadoo bilaadoodu iskhilaafsan tahay, caadooyinkoodu iskhilaafsan tahay, zamankoodu iskhilaafsan yahay, dabaa'icdoodu iskhilaafsan tahay, hal dhakhtar oo dadka dhan wuxuu ku daaweynayaa hal kitaaboo uu haysta wax ku yaalla. Saas waa macnaha. Yacni hal daawuu haystaa, kii u yimaadee jiranba daawadaasuu siiya. Aduu ka war, kansar buu qabaa, antibiotic buu u qoraya. Hargab buu qabaa, antibiotic buu u qoraya. Rheumatism buu qabaa, antibiotic buu u qoraya. See way kaas sooma fasaadsan. Waxaa la mid a ninka dadkii oo xaaladahoodu kala duwan yihiin oo asminadoodu kala duwan yihiin hal fatwo uun ku wada dabaqaya. Wuxuu yidhi waa mufti jaahil ah iyo dhakhtar jaahila wey. Soo ma jeed? Yacni waxa weeye Xukumka marka la qaadanayo wuxuu ku xidhan yahay asal ahaan xaaladda markaa taagan iyo ruuxa markaa xukumka laga qaadanayo, zamankiisa iyo waaqiciisa iyo qaraa'inta ku wareegsan iyo xaalkiisa iyo baa xukumka lagu qaataa. Laakiin hal xugumoo dadka lagu wada dabaqi iyagoo kala duduwan, Ibnulqayim caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay daawadaa dadka dhan oo ninkaa dhakhtarkii ku wada daaweynaya ka mid tahay, isaguna waa fasaadiyey dadka jidhkoodii iyo caafimaadkoodii, kana dadka diintoodii buu fasaadinaya.